Laa citra bacda leylati alcaruus. Habeenka arooska catar dib loo dhigto ma jiro. Marka maalinka qabriga lagu gelin doono, qabrigaas sahay u qaado, wakhtigaadana ka faa'iidayso, wakhtigaada ka faa'iidayso. Qodobka calaamadda shanaad hadda carabka iga dafay waa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waa inaad samaanta faafiso, xumaantana aad reebto. Waa inaad dacwadiiyo diinta ka shaqayso iyadoon cidna kuu dirsanin, inaad adugu ku faraxsan tahay, hiwaayadaada inay noqoto, waxaad ka hesha inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Samaanta inaad faafiso. Qofka ibni aadamka ah, alwaalid calayhi raxmatullaahi baa waxaa la yidhaahdaa, aabbahay dadka isaga la zabanka ahaa aad bay waxay ugu sheegaan qalbi wanaag yay ku sheegaan. Waxaa la yidhaahdaa, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacala, Allah caafiyo, waa xanuunsanyay, u duceeya, Ilahay caafiyo. Waxaa la yidhaahdaa weligii afkiisa lagama maqlin isagoo qof ibni aadana wax ka sheegaya. Haddii loola yimaado la yidhaahdo hebel waa nin xun, wuxuu ku yidhaahdaa waa nin qiimo badanee qiimihiisa Allaha ku tuso. Wanaagga unbaa u muuqdo, xumaantaba uma muuqato. Waxaa la doonayaa marka samaanta in la faafiyo, xumaantana haddaad joojin kartana aad joojiso, haddaad yarayn kartana aad yarayso. Waa waddadii ambiyada, waa waddadii Nebi Maxamed, waa waddadii Caaisha, waa waddadii saalixiinta, waa waddadii owliyada. In samaanta la faafiyo, xumaantana la reebo, waxaa lagu qalbigaada oofiyow baa keenaya. Haddaad aragto adoo dacwada iyo diinta ka shaqaynaya oo dugsiyada abaabulaya oo masaajidka daryeelaya, qalbigaada waa fiyow yahay oo waa caafimaad qabaaha, ogow. Qodobka lixaad ama calaamadda lixaad waa salaamatu sadri. Waa midda haddaan sheegayay, waa laabxaadhnaanta. Laabxaadhnaanta wey dadka muslimiinta ah inaad qalbiga wanaag uga buuxiso, jacaylka Ilaahay qalbigaada inaad ka buuxiso, jacaylka Nebi Maxamed qalbigaada inaad ka buuxiso, jacaylka mu'miniinta qalbigaada inaad ka buuxiso, inaad ka buuxiso ayaa la rabaa. Alwalaa'u lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Dadka muhaajiriinta iyo ansaarta inaad keligaa naftaada oga sheekayso oo tidhaahdo meel qabow Kambaalaad joogtaa, meel qabow biyo ayaad haystaa. Ka waran gabadha Umu Sulaym ah ee intay Maka ka hijrootay Madiine u hijrootay? Ka waran 500 oo kilomitirood aragteen kulaylkeeda, gabadha Ilaahay dartii. Ka warrama Sumaya, gabadha Ilaahay dartii cawradeeda waranka Abijahal ugu dhuftay. Ka warrama Haajar, Umuna Haajar. Fa wallaahi hadduu waqti kale ii saamaxona, Umuna Haajar baa ka sheekayn lahaa, li'annahu sabirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo gabadhii lala guursaday siday ugu sabartay. Soo ma ogidiin Saaraa lala guursaday, Saaraa addoon ahaan loogu keenay, zawjkeeday u hibaysay, kadibna wuu guursaday oo abaalkeedii wuxuu ka dhigay inuu guursado. Waxba way masayrtay, way qaraacantay, waxba samaysan dhihin, muslimad bay ahayd Umuna Saara. Laakiin waxay ishayn weyday markay ka hor curatay, markay ka hor curatay oo Saaradii intaan la soo qaboon waxba dhalin ay Haajar Ismaaciil calayhi salaam ay dhashay. Markaasay ishayn weyday oo tidhi adiga iyo Haajar midna idinma arki karo, oo masayrkeedii uu balaqa saylu zubaah meesha ugu dambaysay uu gaadhay. Way u turtay oo waxay tidhi gabadhan gallad bay igu leedahay, wanaag bay igu leedahay. Hadday gabadh Soomaaliyeed ahaan lahayd maxay dhihi lahayd? Qaraacan baad sheegiye, waxaa naftan ha kaa baxday dhihi lahayd. Nebi Ibraahim anaa qaatay, anigu Ilaahay i siiyey, adigana waxaad u curan weyday kolba waa inkaar iyo cuqubo kugu jirta. Anigana gabadh fiican baan ahay, qaraacan baad sheegay, Ilaahu mu wadna hadda ku istaago yay dhihi lahayd. Soo saas maaha? Maysan dhihina, waxay tidhi gabadhan fadli bay igu leedahay, wanaagga aan haystana maanta iyadaa sabab u leh. Nabiyullaahi Ibraahiimow iga wad meesha, waddanka bay dhaafi. Masar bay meeshu ahayd, wuu ka soo waday. Meesha hadda xaramka uu ku yaallo ayuu yimid. Meeshaas oo wax yaalla aan la arkin ayuu dhigay iyadiiyo wiilkeedii Ismaaciil. Waa gabadh yar oo hadda curatay oo dalkeedii laga keenay oo dadkeedii laga keenay, haddana ilmo yaroy u naxayso wadata, halkaasaa la dhigay. Wuxuu yidhi waan idiin soo noqonay, meeshaas sii jooga. Waxay tidhi yaad nooga tegi?
Hadday gabdhaha zamanka jooga ahaan lahayd, waxay dhihi lahayd: "War ilaahaada iyo intaad noo joojisa, Ilaahay dadka xuquuqdooda ha lagu ciyaaro muusan dhihin, ha naga tegin." Saasay dhihi lahayd, soo maa? War xuquuqda dumarka ha ku ciyaarin, war xuquuqda dumarka carruurta ha ku ciyaarin, war heedhe inaad waalatay baan u malayna, Qur-aan ha lagu aqriyo, joog, bay dhihi. Ibraahimow, iqadeeda iyo kalsooniday Rabbigeed ku qabta dhegaysta. Wallaahi hadalka waa ila dheeraaday, laakiin waa muhiim, waa muhiim jiddan. Waxay tidhi: "Allaahu amaraka bi haada? Inaad meesha nooga tagto ma Ilaahay baa ku amray?" Wuu ishaaro, wuxuu yidhi: "Nacam, Ilaahay baa i amray." Rumaynta Ilaahay aad rumaysan tahay, ukhtii fillaah, gabadhaydiiye, rumaynta aad Rabbi rumaysan tahay afka baarkiisa inuu noqdo ma aha, inuu macno yeeshaa la rabaa. Waxaa la doonayaa inuu tawakul iyo alictimaadu cala Allah iyo athiqatu billaah inuu dhalaa la doonayaa. Markuu Nebi Ibraahim yidhi calayhi salaam, "Ilaahay baa i amray inaan meeshan idinkaga tago," markiiba kalsoonida fiiri, waxay tidhi: "Idan lan yudayicanaa." Ilaahay nama dayacayo, Ilaahay nama dayacayo. So Ilaahay kuma amrin? Haa, Ilaahay baa nooga kaa naxariis badan, orodoo iska tag. Waa xaggee? Waa meel cidlo ah, waa bahgooyo, waa tog dhexdii. Dhurwaagay ka baqi oo habar dugaag bay ka baqi oo dhagxaantan inay oga soo bax oo dadkay ka baqi, nimankay ka baqaysaa oo cid walbay ka baqaysaa. Markuu ka tegey oo ka qarsoomay yuu xagga Kacbada, hadda markaa Kacbadu ma dhisnayna, meesha hadda Kacbadu uu ka dhisan yahay ayuu soo jeestay, uu soo jeestay, gacmahu kor u taagtay. Dhegaysta walaalayaal, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbanaa inii askantu, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin cinda baytika almuxaram, biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu asalaa wajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim." Ilaahayow, ubadkaygii iyo xaaskaygii toggaa cidlada ahaan dhex dhigay. Markaa ma uusan dhihin: "Ilaahuw Maraykan u soo dir, ha qaadeene. Ilaahayow meeshay joogaan batrool oga dilaacina," ma uusan dhihin. Muxuu yidhi? "Rabbanaa liyuqiimuu salaa." Ilaahow ka dhig kuwa salaadda ooga. Haddaan is arki weyno aniga iyaga, Ilaahow tarankayga ka dhig kuwa salaada ooga. Carruurteen annaga maxaan ku tarabiyeennaa? Hooyooyinkeennii carruurta la cararay markuu dagaalkii sokeeye Soomaaliya ka dhacay ee meelahan la yimid, xaaladooda iswaraysta idinku. Kuwii qurbaha la tegey maanta qaar baa xabsiyada ka buuxa. Qaar baa wallaahi la ii sheegaya, walasnaa bishaamitiin, in markii xabsiga la geliyey niman gaalo ah ay wiilashii dabada ka fuuleen. Qaar baa wallaahi la iiga sheegayey inay qaar ilxaad iyo gaalnimo oo diintan iyo waxaan aad sheegaysaanba idinkaan idinkaga tegey. Bal wallaahi qaar baa la iiga sheegayay waddamada Islaamka inta la keenay oo xoogay lagu cadaadiyey ayay safaaradaha isu dhiibeen ay dhaheen: "Islaamnimadiiba idinkaan idinkaga tagnay." Waxaasna waxaa weeye iqada Ilaahay aan ku kalsoonnahay iyo dareenka aan qabno iyo qalbigeennu Ilaahay nagula mucaamalayaa. Ilaahay carruurteen ahlu salaad ha ka dhigo, Ilaahay innagana ahlu salaad ha naga dhigo. Qodobka lixaad, salaamatu sadri. Haajara waxaan ku keenay masayrkii kama tanbadinin, masayrkii kama tanbadinine qalbigeeday u furtay Saara, Umuna Saara. Qofka waxaa la doonayaa marka salaamatu sadri waa sabiilu salaf, qalbigaada inaad dadka muslimiinta nadiif oga dhigto ood xiqdiga iyo xasadka iyo xanta iyo khilliga iyo xumaanta, shirkiga, beenta, waswaaska, waxa inaad qalbigaada ka nadiifiso ayaa la doonayaa. Hadduu qalbigaada Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iyo diinta jecel yahay, qalbigaada waa fiyow yahay. Adoo muslimiintu uun wax ka sheegaya haddii lagu arko, gabdhaha xijaaban un lagugu diray, dadka muslimiinta un wax ka sheegaya, qalbigaada wuu jiran yahay. Ogow, midka ugu dambeeya, raalli ahaada, hadalkii waa ila dheeraadee, waa ashucuuru bitaqsiiri fii taacati illaah. Adoo intaasoo dhan soo sameeyey inaadan owliyo isu arkin, inaadan isu arkin inaad dadka wax dheer tahay, inaad dhahdo: "Aniga miyaa? Haa, waxba ma ogidiina, shibdhaha xumaanta ii qarsoon ma ogidiin." Siduu yidhi Alimaamu Qaxtaani, Wallaahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaanii wala acraduu canii wamalluu suxbatii walabu'tu bacda karaamatin bihawaanin. Wallaahi waxa ii qarsoon hadday ogaan lahaayeen inayna islaameen dadku. Wallaahi hadday xumaantayda ogaan lahaayeen inayna ila saaxiibeen. Wallaahi hadday ogaan lahaayeen inaad isla liidato. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Laakiin haddaad isla cujbi uu ku galo, shaytaan baa ku kadsoomay taas. Ni dadka ugu horeeya ee naarta la gelin doono waa kuwa ma? Saddexda qof ee ugu horraysa ee naarta la gelin doono waa nin caalim ah oo cilmi leh. Cilmigu sooma wanaagsana. Waa nin caalim ah, waa nin sadaqo badan oo deeqsi ah, waa nin mujaahid oo xakowdiisa iyo ruuxdiisa u gooyey Ilaahay dartiisa, liiclaa'i kalimat illaah. Kuwaasaa ugu horreeya. Maxay ku muteen? Kibir, isla weyni, dadka waxbaan dheernahay, ma kursiga hore la fadhiisiiyo, liyumaariya bihi sufahaa, inuu ma aragtay manasooyinka ka muuqduu saa u yeelaya. Ilaahay dartii kama aha. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala ikhlaas inuu nagu irsaaqo. Inaad marka aad isla liidato oo aad dareento inaad Ilaahay daacadiisa ka gaabisay, inaad dadka ugu hoosayso inaad dareento, markaas qalbigaadu wuu fiyow yahay. Laakiin haddaad isla weynaato, qalbigaadu wuu jiran yahay. Kibir baa ku jira, riyaa baa ku jira, istutus baa ku jira, isla weyni baa ku jirta, qabiil baa ku jira. Waxaasoo dhanna waxaa weeye waa jirooyinka qalbiga ku dhaca weeye.